Dhalinyarada beesha Subeer Awal danahoogana kaga shaqayn doonaan ayaa waxaa laga furay magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi waxaa lagu soo casuumay dhalinyaro fara badan oo reer Awdala iyo reer Axmed Dhagax, yacni Samaroon iyo Arab, iyada oo la midaynayo bahasha la yidhaahdo galbeediyada. Arintaasi waxaa xafiiskaasi loo furay shirarka beesha Subeer Awal ee Sacuudi Carabiya ka dhacay iyo sida oo kale wadanka Ingiriiska ayaynu yiri dul istaaganaa. Bal marka hore halkan ila yar daawo.
Bismillaahi wabarakatillaahi tacaala nooga dhig biidnillaahi tacaala. Iminka Balligubadle iyo gobolka Awdal iyo inta ay beesha Subeer Awal ka degta Somaliland, laga soo bilaabo Burco, maxaanku idhaahdaa, Sheekh, degmooyin kale, Berbera, Dacar Budhuq, Hargeysa, Daarasalaam, meesha la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Agabar, Gabiile, Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday, Faraweyne, degmooyinka oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mujaahidkii weynaa ee ina Awrliqe ayaa mujaahidiinta xadhigga ka jaray halkaas. Mujaahidkan waa mujaahid weyn, maaha dadka faanfaana, waa raggii haddaad maqashay ninkii nabad sugidda ugu weynaa ee waqooyi oo dhan haysan jiray ee Axmed Aadan, raggii shirqoolka ku dilay mishinada ugu waaweyn ee xiliyadii SNMta dhaco. Waxaad maqashaanuun Cabdilaahi Askaro lala baxay jeelka Madheeray. Mishino waaweyn baa dhaco, uu ka mid yahay dilkii Axmed Aadan oo sababay Cabdilaahi Askar laftiisii raggan in la qabto iyo dadkan in la baaray. Waa raggii hawshaasa kasii horreysay, mar baynu ka sheekayn doonaa. Waa raggii dagaalkii buuraha iyo barnaamijyadan iyo halkaa waday, mar baynu ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan doonayaa inaan barnaamijkan xafiiska iyo wuxuu qabanayo iyo dadaalka dhalinyaradu ay wado iyo sida laysku abaabulayo inaan yara update garayno. Okay, xafiiskan horta shayga ugu weyn uu qabanaya waxa weye waa meel ay ku kulmaan dhalinyarada Subeer Awal ee deegaanada la tiriyey ay isugu yimaadaan, min Burco ilaa Shiikh ee Berbere ilaa iyo deegaanadaasoo dhan, Hargeysa sidoo dhan. Sidoo kale dadyowga ay ood wadaagta yihiin ayaa lagu soo casuumay oo ay ka mid yihiin beesha Arab Sheekh Saxaaq oo ay deegaan Balligubadle ilaa iyo Hargeysaba ay leeyihiin beesha Subeer Awal, iyo beesha kale ee Samaroon oo iyagana deegaan aada weyn oo galbeedka ay leeyihiin beesha Subeer Awal. Arrimahaasi waxyaabo badan baa iminka dalkii si kale isku bedeleen, jeegaamihii iyo siyaasadii iyo waxyaaba badan. Berigii hore labada isku xiga ayaa la isku quuqin jiray. Xaggan bariga waxaa la odhan jiraa hayaay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo oo Burco halkan waa idinka arkay magaaladii Burco gamcahays haysato sacabka Ceerigaabo, idinka arkaya sidaa u duulasa, Ceelaf Weyn baad arkaysaa saa la isku dhundhunkanayo. Bahashii galbeedkiibaa la iminka quuqintii kusii hadhoo, taana xafiiskan iyo xafiisyo kale oo la wadaa ka saaraya in la yidhaahdo Arab Sheekh Saxaaq innagaa dan iyo deegaan wada leh oo Balligubadlena wada degna, halkaa haddii Alla kuu roon yahayna wada degna Hargeysa, oo Ilaahay isku meelna dhigay, oo dacaweli dhibta gaadha ninka kuugu soo horeeyo kuusoo gurbanayaa uu xashinkaaga soo gurbanayo, ee ninka kuugu soo horeeya ee aanadaada loo dilayaa uu bartaa yahay. Innaga ayaa isku ood iyo asre, innaguna dee aan saa isu dhundhunkano. Waa qodob, waa xafiisku waxyaabaha walaalayntaa ee uu ka shaqaynayo siyaasad ahaan iyo mustaqbal ahaanba. Qodobka kalena waxa weeye beesha ballaadhan ee Samaroon Siciid oo dhul aada u weyn ay Subeer Awal wada degan yihiin, sidii walaalayn iyo loo sii wadi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, aan loo odhanun beertana beertan ku xigtiyo, ijaarkana ijaarkan kusoo durkaniyo, halkan xoolihiinu usoo durgiyey, idinkaa dhul laga qaaday, miyaanu ida arki karnaaye, ay noqoto deegaan la wada leeyahay, ayaan wax la wada qabsado, halkaa la isaga yimaado, xeeb iyo ooga iyo laamiba la wada dego.
In barnaamijyada horey loo qaado, sidaa loo wado. Markaa waxaan aada iyo aada u bogaadinaya dhalinyarada beesha Arab ee xafiiska furitaankiisa kasoo qayb gashay iyo dhalinyarada beesha Samaroone iyaguna lagu soo casuumay ee xili hore Boorama intay kasoo jarmaadeen aroortii hore halkaa xafiiskii xadhika jarkiisii yimid. Hawshuna intaa way kasii ballaaranaysaa. Dhalinyarada maaragtay Samaroon marka ay furanayaan xafiisyadoodii howlahooga, iyaguna way samayn doonaan. Halkaana Arabku marka ay sameyn waa la samaynayaa. Saasaa la iskugu gudbayaayo, walaalaa la noqonayaayo, intii isku deegaana ee daruur wadadgaadhaba waa la samay. Beesha Subeer Awal maxay u tahay haddaba arrintani? Waxa weye dhalinyaradeedu inay isku xidhnaato, in qofka Subeer Awal ee maanta dhibaata haysata ama dhibaata ku dhacdo ama si kale loo in uu noqdo xafiisku meel uu soo dacwoon karo, yidhaahdo dhibtaas ay haysata, hawshaasaa jirta, gacan la isla qabsan karo. Arrinta kale ee aan aadkii aadka u bogaadinayaa, waxaa jira shir lagu qabtay Sacuudi Arabia oo isugu yimaadeen dadka Sacuudi Arabia degan ee beelweynta Subeer Awal, oo ahayd halkii SNM laga aasaasay, halkii odayaashii kharashka iyo lacagtii adduunka bilowgii SNMba adduun iyo arrinba la keeni jirtay. Allahu naxariistay Maxamed Xaashiintii kusoo dhaweeyey, la aasaasay, ku dhaqaajiyey. Haddaba kuwiiba maanta iyaguna waxaa la wadaa shir. Shirkaasina arrimo aada u fiicfiican oo weli warbaahinta lala wadaagin baa ka soo baxay. Sida oo kale wadanka Ingiriiskana isna shir baa ka dhacay. Shirkaasi iyo shirarkaa waxa oo dhan waxaa ka dambeyn doonaa shir weyne la isugu iman doono oo beesha Subeer Awal oo dhan ay isugu iman doonto. Dhanka kale, xukuumadduna iyaguna waxaa wadaa barnaamij aada u weyn oo lagaga hortagayo si aanay shirarkaasi u dhicin, oo iyaduna xilli horeba bilowday sidii la isaga horkeeni lahaa beelahaasi oo loo odhan lahaa kani waa Ciise Muuse, kani waa Sacad Muuse, kani waa Baha Muuse, kani waa reer hebel, loosii kala qodqodi lahaa. Kan waxale qoladan wasiirkanay leedahay, idinkaa la idiin diiday, waxaan Sacad Muuse wuxuu ka xun yahay wasiirada Ciise Muuse, Ciise Muuse. Wax noocaasaa la wadaa, qurun hoosaa loo daandegayaa. Laakiin Subeeriyadu sanadka wax ay u joojinaysaa ma jirto. Barnaamijkaasina kor buu u socdaa. Waxay noqonaysaa markaasi shirkaa weyn ee la raba in dalka la isugu keeno, oo la raba in halkaa inta la isugu yimaado meel weyn inta sidaa loo fadhiisto, go'aamo aada u ad adag oo mustaqbalka siyaasadda jaangoyn doona iyo guddi aada u adag oo hawshaasi wadana la keeno. Haddaba xukuumadda Somaliland baa iyadu waxay wadaa sidii ay u furfuri lahayd. Waxaan ku boorinayaa dhallinyaradaasi, yaan laydin soo dhexgelin. Dad baa la idinku soo dhex darayaa idinla abtirsanaya, idinka idinka mida, laakiin iyaga u shaqaynaya, xoolale isku kiindiraya. Guddi adag samaysta. Waxa weeyaan idinkoo isku tiirsan meel kasta wixiina saarta. Yaan hadhow tolo la idin odhan kanaa reehebeliye, kanaa reebeliye, kanaa jufada. Arrintaa aada looga digtoonaan. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.